Badhasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Togwajaale ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray hoteel cunto oo laga hirgeliyey degmo ganacsiyeedka Wajaale. Hoteelkan oo laydhaa Tiyuub, islamarkaasina uu hirgeliyey ganacsada Jaamac Axmed Ducaale Jaamac Tiyuub, ayaa waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayey ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Togwajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay kana warbixiya hoteelkan ganacsada isagu hirgeliya hoteelkan, Jaamac Axmed Ducaale Jaamac Tiyuub. Geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay, Ilaahayna uga baryay inuu hudheelkaasi mid taabagala ka dhigo, badhasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmadaasi Togwajaale. Geesta kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul isagu ku hadlayay shirkadii iyadu hirgelisay dhismahan labada dabaq ee maanta, dhismahan labada dabaqa ee hirgeliyey ganacsadaha da'da yarle ee Jaamac Tiyuub, waxaana yidhaahdeen:
Hodheelku ma aha hodheel cusub, waa Tiyuub Restaurant. Waan casriyeynay, dhismuhun baanu cusbiyeysanay. Dhammaan waxaan markaa ku soo dhaweynaya marti sharafta gobolka iyo ta degmada iyo ta heer qaranba iyo wasiirada intaba. Waxaan leenahay barasaabka gobolkaba ku soo dhowaada, waa hodheelkiinnii. Dhammaan bulshaweynta gobolka Gabiley, gaar ahaan Tog Wajaale, waxaanu leenahay waxaanu idiin furnay hodheel casriya. Dhammaan qacmo furan iyo qalbi furan baa idinku soo dhaweynaa, insha Allahu tacaala. Madaxda gobolka iyo degmada iyo gobolka intana waa mahadnaqaynaa qaybta inaga qayb qaateen. Ilaahayna waa mahad inoo suurtageliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Saxaafadda iyo dhammaanna shacabka reer Wajaalena waan salaamaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin martiqaadkana sharafteen, aana aqbasheen, naga soo qayb gasheen.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu noqdo hudheel daboola baahiyaha iyo adeegga ay tabayaan bulshada reer Wajaale. Ganacsatadii maalgelisana waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Run ahaantii waannu baarigaynaa, waxaannu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Mahadle, maanta waa maalin farxada weeyi. Waxa maanta degmada Wajaale, xarunta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, laga furay hoteel casriya oonu baarigano haddaannu nahay maamulkii Wajaale iyo maamulkii gobolka. Waxaan muxuu aan u mahad celinaynaa ganacsadaha da'da yar ee Jaamac Tiyuub oo maanta dhismaha bilicda quruxda badan leh ku soo kordhiyey degmada Wajaale. Waxa weeye waa Jaamac Tiyuub weeyi. Waxaan leenahay waannu u baariganahay, waananu muxuu ahaa ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay muxuu ahaayey hudheelkii lagu badhaadhee ee madaxdoo dhan isugu timaadda ha noqdo.
Tiyub Hotel shirkaddii dhistay baan nahay. Waa nin dhallinyaro horta. Ninkan Tiyub Hotel waa nin ka hirgeliyey Wajaale hodheel weyn oo casri ah oo cid walba qaybtii cuntada iyo qaybtii hoteelada laga dhiganayaba. Waxaan nahay shirkadda Guuleed Aluminium, anaa ka mas-uula. Markaasaas maasha Allah in badan bay soconaysay. Hargeysa, Burco, Wajaale, Berbera intaba waanu ka soo shaqaynay. Waxaanu nahay qaybta decorationkaanu nahay. Ajanabiga ma nooma shaqeyn, lakin waxaa noo shaqeeya dadka waddanka u dhashay baa noo shaqeeya oo noo dhisa. Waxaanu soo saarnaa dhallinyarada waddanka u dhashay baanu soo saarnaa, oo muwaadiniinta waddanka ayaa sameeya nashqadan quruxda badan aad arkaysaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.